Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Jaamac Axmed Dheere, oo ka mid ahaa dhallinyarada saxafiyiinta ah ee ka howlgelayay xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab. Meeshaasi dadka ku noole runtii waa dad aan sinaba uga maarmi karin inay maaragtay in laga xidho xawaaladaha ku yaala halkaasi oo Soomaalidu ay leedahay. Dadka ku nool xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab oo ay tiradoodu dhan tahay qiyaastii 450,000 oo qof, intooda badan waxay noloshooda ku tiirsan tahay lacago ay u soo diraan eheladooda ku nool waddamada dibadda. Marka dadka Kenya ku nool haddii laga xidho xawaaladaha, runtii waxaa soo food saaraysaa marxalad aad u adag bay geli doonaan, noloshoodana waa midaan sinaba uga maarmi karin inay xawaaladahaasi sii furnaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Axmed, kuna nool magaalada Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonaya inaan ka hadlo xayraadda la saaray muwaadiniinta reer Kenya. Fikirkayga anugu aad iyo aad baan uga xumahay xayraadda dowladda Kenya ay saartay.
Ee dowladda Kenya ku dhawaaqday inay xidhay. Haddaan fikirkayga, aad baan uga xunnahay. Dee Soomaalidu marka la eego, Soomaalida geyga Soomaalidu meesha degto oo dhan waxay ku xidhan tahay lacagta ay u soo diraan eheladooda degan waddamada dibadda. Marka fikirkayga waxa weeyaan, waxaan u soo jeedinayaa dowladda Kenya inay arrintaa dib uga noqoto, waayo waxaa ku xidhan waxyaabo badan, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay humanitarianka ama gargaarka caafimaadka.
Anigoo ah Yuusuf Axmed Bootaan, xawaaladaha laga joojiyey Soomaalida ee kii dowladda Kenya joojisay, waxaan u qabaa dhibaato loo geystay dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee dhulkaa awalba dhibaataysnaa. Raalli kama ahin in dadka.